Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland ee xukuumadii Axmed Siilaanyo, sidoo kalena ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo maanta warfidiyeenada la hadlay ayaa sheegay in loo diiday in laga qabto lacagta ugu talagalay musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhammaan uu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana ku daray in guddiga qabanqaabadu ay si cad ugu diideen inay ka qabtaan lacagtaasi loogu talagalay musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaa sidaad maqlaysayba baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqari, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, Khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan, shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi Khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo yaanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhammaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay Sabtida. Sabtidii imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogeyaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogeyihii gudaha xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantahay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee annagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraannay raggaygii la shaqeeyey, inuu idhaa haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.